Raalli makartiin, waa mahadsantiin, khayr lahaysid, jazakumullahu jazaak. Hal mar waa mahadsantiin, khayr lahaysid.
Guud ahaan jufada Sharmaake ee beelweynta Weytaan ayaa si wadajir ah maanta u caleema saaray Mudane Cabdi Macalin Xasan oo u sharaxan kursiga xildhibaannimada ee doorashada sanada 2027-ka. Waxaana uu caleema saarka mudanaha yimid hal maalin kadib markii ay raayda Cigaal Sharmaake si wadajir ah u qaadeen mudanaha. Jufada Sharmaake ayaa soo dhoweyn iyo wadajir u muujiyey Mudane Cabdi Macalin Xasan, waxayna u ballan qaadeen in ay hiil iyo hooba ula garab istaagi doonaan mudanaha marka la gaadho xilliga doorashada sanada 2027-ka.
Nin godobtii dadkii asagaa u xigtay oo ilmaadeer tahay kulmi ay soo raaceen, family kale oo ku xigay haddana u imaaday oo isla imaadeen, lasoo qaaday, annaga ma qaadi waynayn. Hadalka waxaa fiican in la caddeeyo oo si fiican loo caddeeyaa fiican. Cabdi Macalin waa qaaday, waana qaatan yahay. Sababaha isku qaatan yahay waxaa waa ciddii aad intaas soo wada kulmi aas keenay, nin dad u yeeri oo walaxaan rabaale waa arki jireen, nin oo saan loo wada wado oo dad qaraabada ahay ay wada wadaan, annaga welina ma soo marin.
Waxqabadkiisa waan ognahay, xagga dowladdana waa ku xildheeryahay. Hadda waxaa waaye meeshaan application waaye. Applicationka horta aad sheegtay waa applicationka waa qaadnay annaga. Okay, maxaad ma qaadeen applicationka? Ma qaadeen? Waxaa waaye kursigan anaga waxaa waaye codsigaan la keenay hadda waxaa waaye applicationkaas waa qaadnay. Cabdi Macalimow, adigaa bariga gogasha leh, wax kaloo gogol loo dhiga ma arkin. Gogasha kursiga gogasha applicationka waa qaadnay.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu sanadkan horta unity waxaa la yidhaha inaan hagaajina. Application nin abkay Sharmaakaas noo keenana, ninkaan nin ka horreeya oona haddaan ogyahay ma laha. Dad wax sheegeen oo ayagana wax baan rabnaa dheheen waa maqalnay, laakiin application number one ninkan waaye. Marka horta kheyr badan Allah siis ninkan horta walaalkeena. Bal insha Allahu nin kasta waa inaas ogaado oo maalinta taanta taariikhda ay tahay saad arkay Xaji Maxamed Faragabaad sheegay, waa inaan soo dhawaano. Marka insha Allahu ana intaas waa warkayda, soo dhawaaw, waana insha Allah application waa qaano. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaa ninkaanay walaalkeenne waa qaani.
Bali applicationki aad watay, annagana reer aabihiisaan nahay. Qof walaal ahoo application kuu keensaday, codsi kuu keensaday, wax sababaad ku diidaysa maba lahan, waa inaad aqbashaa. Marka annagana waa soo dhawaynaynaa walaalkeen Cabdi Macalim Xasan, waxaana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan aaminsanahay maanta bahasha loo wada socdo. Marka insha Allah Cabdi Macalin waa kusoo dhawaynaynaa walaalkeen, waa kusoo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Meeshii ay nala martana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Garab aan kugu nahay. Applicationkaada koowaad waa aqbalnay.
Cabdiyow, khayr Allah ku siiyo, tolkaada way ku qaadeen insha Allah, inta kalena ayaga uun kuu kordhin doono. Soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanaha ayaa dhankiisa si weyn ugu mahadceliyey jufada Sharmaake ee beelweynta Weytaanka, waxaana wejigiisa ka muuqday farxad aad u weyn kadib markii ay jufadiisa si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen in uu u tartamo xilka xildhibaannimada kursiga baarlamaanka bariga Mandheera ee doorashada sanada 2027-ka. Waxaana mudanaha hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Okay, waa mahadsantihiin markay Sharmaake. Odayaalka hadallaha wanaagsan ay ku hadleen sida applicationkaas qaabka Cigaal Sharmaake ay soo gudbeen, Sharmaake kusoo gudbeen, ay u qaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Anigana sidaan iin sheegay, waxaa hadda waxaa laga dhawaaji cidda maxay safar kastaba 5 sanoba maxaa loo bedelaa, qofka loo bedelahayaa. Markaas fiiris dadka bedelkooda iyo heerka horumarka ka jira constituency-kan waa iswaafaqsan yihiinba. Mar haddaas horumarkaas hoos u jira, dadka ma qanacsana, isbeddel ay rabaan, taasaa isbeddelka keenaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaas qof soo baxa oo arrimaha iyaga wadooyinkooda ay muuqdaan inay horumar la gaarahayo, dadku waa ku safra, waxay leeyihiin shan kale oo wadanaye balsees ku bilaariyay mashruucaas. Marka Sida hadda ku jiro waa arki doonaa, 3 sana weli dhimin, wixiis qabtana waa arkayna, waa qiimeyn doonaa. Marka laakiin aniga waxaa iga go'on inay saas ii qaadeen aan markaanan xoog u saara oon keena horumar degdeg ee dhulkan oo muuqdo. Oo ka kooban qaybaha dhammaale oo degmooyinkan oo Mandera East constituency ah. Marka aad bay u mahadsantiin.